Dadka inaan ku dhega ma jecli. Ninkan muuqaalkiisa waxaa ii soo diray dad aad u fara badan. Magaciisa waxaa la Cabdi Iftin, waxaa loo yaqaanaa Somali Cowboy, waa TikToker iyo Facebooker waay. Somali Cowboy wuxuu ka hadlay ninkii la yidhahdo Charlie Kirk ee qoorta laga tooganayay maalinka Arbacada, ee cunsuriga weyn ahaa, ee madowga iyo qaxootiga iyo diinta cayn jiray, ummadda dhan dhibaateyn jiray, xataa xisbiga Dimuqraadiga uu cayn jiray. Cabdi Iftin muuqaal wuxuu suubiyey 6 daqiiqa soconaya iyo 14 seconds. Waxyaalo fara badan buu ka hadlay. Marka Cabdi Iftin su-aasha awoodinaya waxay tahay, Cabdi Iftin wuxuu yidhi Charlie Kirk, wuxuu yidhi laba wax buu caan ku ahaa buu dhahay. Kow, in uu qowmuluudka necib yahay, taas run baa ka sheegtay, iyo dadka jinsigeedu bedelaya ee nin gabar iska dhigaaya iyo gabar nin iska dhigaysa. Sidoo kale Cabdi Iftin wuxuu yidhi midda labaad ninkan caan ku ah waxaa waaye ilmaha la iska soo ridaya, dumarka marka ilmaha soo xaaqayaan. Taasna run baa ku sheegtay, Cabdi Iftinow. Midda aan kugu haysto waxaa waaye mid saddexaad baa ilowday, makas baa kaga tagtay, ma fahmi karo aniga. Inuu ninkan diinta cayn jiray, nebigana uu caayay, maadan ka hadlin muuqaalkaaga. Marka intaas ninka ah ka sheegtay inuu cunsuri ah sheegtay, waxaad u gudubtay inaad ka sheekayso Maraykanka shacabka inay hub haystaan, dad ay guriga taangiyaal u yaalaan. Waxaa tidhi sidii Soomaaliya camal waaye, meel waxaa ku taalla Bakaaraha camal oo ciirtoogta camal hubka laga iibsan jiray baa tidhi. Waxyaalo kale waxaa ka hadashay oo hubka Maraykanka ku saabsan. Dadka alaala Soomaali waaye, luuqadda ku hadlaysa Soomaali waaye. Wixii ugu muhiimsanaa oo ninkan aan uga soo horjeednina waxaa waaye inuu nabigeena Maxamed sal Allahu alay wasalam uu caayay, diintan uu caayay, inuu ninkan yidhi Nebi Maxamed wuxuu guursaday Caaisho oo ilmo yar ah, marka waa nin ilmaha yararkaa jecel. Inuu ninkan ergaas yidhi dadka maada u sheegin. Sidoo kale ninkan inuu yidhi Nebi Maxamed ummaddiisu waxay u dhib badan tahay oo muslimiintu u yihiin dad violent ah oo dhib badan oo akhlaaq xun, nabigooday ka keeneen oo nabigoodaa violent ahaa oo dilaa ahaa, dadka maada u sheegin. Muuqaalka waxaa kaga hadashay inuu ninkan cunsuri ahaa, inuu qowmuluud ka nimcaa, in dumarka ilmaha issuridaya uu nimcaa, iyo in Maraykanka hub la iibsan karo, shacabku ay hub haystaan. Waxyaalahaas ka hadasha. Wixii ugu muhiimsanaa ninkan inuu muslimiinta cayn jiray, inuu nabigeena Maxamed sal Allahu alay wasalam uu caayayna maadan ka hadlin. Ma fahmi kara sababta. Kolley su-aashaas adaa kasoo jawaabaya. Muuqaalkana waxaan rajeynaya inuu soo gaari doono. Ayaan dhaweyto adiga sanad ka hor waa arkay adoo lagugu dhegan yahay oo dad walaalaha muslimiin ay arrimaha diinta kugu haystaan. Afaarahaas ma gelin, mana ku mashquulin. Laakiin sababta muuqaal 6 daqiiqa oo soo subisay ninkan waxyaalihii ugu darnaa oo diinteenna dhaawacayay ee diinteenna uu ku ceynayay, nabigeenna uu ku ceynayna aad kaga hadlin, aad wax kale kaga hadashay, walaalow, ma garan karo. Waa su-aalka hor taallo waaye, jawaabteedana waa kaa sugaynaa. Muuqaalkan hala gaarsiiyey Somali Cowboy oo walaalkan Shaakir oo idin leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.